Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ah xildhibaan asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, dhowaana loo doortay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee dalka Finland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka tirsan yahay islamarkaana golaha deegaanka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee caasimadda dalkaasi ee Helsinki, isagoo noqday taariikhda markii u horreysay ee uu ka soo muuqdo mas-uul asal ahaantiisu ay tahay madow saafiya oo aan iska dhalahayn. Waxaa kulanka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan. Xildhibaanka oo safarkiisii ugu horreeyey intii la doortay uu kaga soo baxo dalka Finland ayaa go'aansaday inuu ku yimaado dalkiisa hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland ku joogi doono booqasho. Waxaana madaarka ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda. Saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.